Haddana inaga waxaa noo gaara 15-kan Abril. Markaa sanad walba waanu qabannaa xuskan, dhir badanna waanu bixinnaa. Waxaa kaloo jirta in aanu ku barbar wadno wacyigelinta sidii macnaha dhirta loo beeri lahaa. Sanadkan maanta waxaanu bixinaynaa dhir aanu ku qiyaasnay ilaa 7000 oo geed. Tuulooyin badan baanu u raray, magaalada gudaheeda waanu siinay. Iminkana waxaanu diyaar u nahay intii hadhay inaanu qaybinno. Dhirta waxaa ku baxay tacab badan, waxaa la isugu daray laba biyo, shaqaalaha waraabiyo ka shaqeeya, tacab badan bay kusoo baxaan dhirtani. Marka waxaanu leenahay macnaha aanu dadka runtii aad uga codsanaynaa dadka dhirta qaadanaya inay xil iska saaraan.
Taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Sare Yaasiin Maxamuud Cabdi Floriin, xogayaha dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Cabdikariin Xiis Axmed iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada oo halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani u leedahay qaranka.
Waxaa sharaf noo ah inaanu xafladan ka soo qayb gallo oo aanu guubaabino oonu dhinac istaagno nolosha dhirta. Xagga biologyga markaynu ka eegno, dee nooluhu waa laba uno, waa dhir iyo xayawaan.
Waxaan mahad celinayay isduwaha wasaaradda deegaanka oo dadaal badan sameeyey dhirtan iyo tacabkan maanta meesha ka muuqda. Isagu waxa weeyaan abuurkeedii lahaa. Mar labaadka waxaan halkan baaq uga jeedinayaa bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh, magaalada gudaheeda iyo tuulooyinkaba, inay tahay dhirtu waxa keliya ee maanta cimilada adduunka saamaysay, islamarkaana loo baahan yahay qof walba deegaan cagaaran si aynu noqono inuu geed beero. Waxa weeyaan dad waxa weeyaan geed beertana waxay ka dhigan tahay saamayntii deegaanka qayb weyn baad ka qaadanaysaa.
Annagu ka dowlad hoose ahaan waxaanu kala wareegnay 800 oo geed oo aanu ugu talagalnay in laga beero laamida hareeraheeda, gaar ahaan laamida cusub iyo guryaha hortooda magaalada suuqa. Waxaan ku wacyigelinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne in qof kasta oo geed gurigiisa ka hor beera, ka dowlad hoose ahaan aanu u samayn doono cashuur dhaaf.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo tacabka halkan ka dhacay ee ah midhihii ka baxay dalkeenna ee galool lahaa, ee qudhac lahaa, ee lahaa mareed.
Runtii waxa iyagana misna waxaan isu kaya keeno farxadda iyo maxay ta qiimaha ay leedahay dhirtu.
Wasaaradda oo lagu soo dhaweysay xafladdan maalintii beerista dhirta.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh inay ka faa'iidaystaan dhirtan loo qaybiyey, islamarkaasna ay beeraan.
Raxmadka Ilaahay keeno dhirtu way ka qayb qaadataa abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo saxaradu. Dhulka saxaro noqdaa dee wax badan buu ayuu nuqsaan badan buu keenaa. Marka waan ku ammaanayaa maadaama ay dhirtii ka shaqaynayaan oo hugii dhulka ay ka shaqaynayaan oo dhulka wanaaggiisii ay ka shaqaynaysa wasaaraddan iyo isduwahanu, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Oodweyne ha laga faa'iidaysto wasaaraddu dhirtan ay inoo qaybinayso ama ayna siinayso, ha laga faa'iidaysto, ha la beero. Waxaa jirtay dhir hore oo ay qaybisay wasaaraddu iyo mid aan Hargeysa ka soo qaadnay, intuba way jireen. Magaaladoo dhan inta ka tira leegta waanu ku beeray. Dhirtu laba qaybood bay u qaybsantay oo qaybna waxaanu ku beeray guryaha hortooda dadku ay leeyihiin iyo meheradaha hortoodaan ku beeray. Qaybna waxaanu ku beeray jidkaa dheer ee kaantaroolada qabta oo aan dee guri hortii ahayn. Marka kuwaa waxaa ilaalinaysay oo ka shaqaynaysay oo taangi u dhigtay oo shaqaalo u dirtay dowladda hoose. Way baxeen kuwii. Imika kantaroolka Burco iyo ilaa iyo dowladda hoose markaad soo raacdo, dhirtii iyadoo baxday bay ku taallaa meeshii oo kuwii dowladda hoose ka shaqaynaysay. Kuwii laakiin reerahan ku hor beeray lagu jiro way wada qalalan yihiin, mana jiraan.
Meel aan dhir lahayn oo aroori waa ogtay, roob ma helo, lama hadhsado, reer dege ood kama gooyo. Waxaa weeye dhibteynada waa ogtay. Maanta xukuumaddeennu ama wasaaraddeennu waxay nala berber taagan tahay inay dhirtii lagu beeray Oodweyne ama Daad Madheedh ee aan Hargeysa iyo Burco laga keenin maanta laynoogu qaybiyo gobolkeena. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo istuwaaba.
Mataqaan dadaalkaa faraha badan leh ee uu sameeyey marka hore, mar labaad wasiirka iyo wasaaraddaba mahadnaq baanu soo jeedinaynaa. Waxaa haddaba loo baahan yahay dhirtaa maanta la qaybinayo inay noqoto mid magaaladeena ka muuqata, inay noqoto mid bilicdeeda ka muuqata, inay noqoto mid aynu dadaal ugu samayno dhirtanu faa'iidadeenu leedahay inaynu ogaano. Waxyaaba maayarku imika inoo sheegay, kii dowladda hoose waxaysana waa uu baxaya, kii guryaha hortooda laga waxeeye, gurigooda hortooda loogu waxeeyena wuu qalalay. Waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaa laynooga baahnaa dadka fahmay dhirta. Iminka Gibiley meesha la yidhaahdo, inan iyo inan isguursadaaba ilaa faqashtii dhir bay ku beerayen waddada. Inantuna geed bay beertaa, inankuna geed buu beeraa. Hargeysa halkaa ka soo gelaysa maanta dhirtii la beeray Hargeysa soo gelaysa. Waa dad fahmay qiimaha geedkanu u leeyahay noolaha, qiimaha geedkanu u leeyahay bilicda, qiimaha geedkanu u leeyahay dadka, oo dad fahmay wey.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.